Qamandi jiidaya qadar weeye ee cimrigooda qayb xabsi ku soo qaatay bulshadu u kala qaadaya qiimo sadaqaade xalaal quute xaaraan ka qade.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, galab wanaagsan, qof walba waxa ay ku tahay wanaagsan. Qof walba waxaa rajeynayaa in muuqaalkaas si nabada iyo weliba soo caafimaad qabo inuu daawo doono. Ugu horeynba haddaa cusubta soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like sar fadlan. Qof walba oo daawanayo muuqaalkan ha like garay, like-ta wax laga hadla maaha. Ugu horeyn waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan waxaa ku saabsan yahay arrinta walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon xaguu ku dambeeyey. Dabcan maalmahan waa laga aamusay, isagoo xabsi ku jira ayaa nagu dambeysay anagoo dhan. Marka xaguu ku dambeeyey walaalkeen? Ugu horeynba weli xabsigiisoo ku jiraa. Naagtan ayada ah Basta Joy Ciisa darteeda loo xiray kadib markii arrimaha dugsiga Abaarso uu ka hadlay. Waa ogtihiin, dabcan dugsiga Abaarso ayuu iftiimiyey waxa dhex yaalo oo ah in dadka lagu baro waxyaaba aan wanaagsaneyn oo kaleeto, in fikirka qoomuluudka lagu faafiyo iyo waxyaabahaas oo ka hadlay. Dabcan waa la xiray 3 bilood 4 bilood ka hor meelahaas, ilaa haatan wuu xiran yahay. Hadda wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu soo qaaday geeraar oo ku caynaya naagtaas gaalka ah. Geeraarkaas aan ashi ka bixi doonaa, kadibna waxaan fiiri doonaa xaaladii ugu dambeysay walaalkeen Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kaleeto warar aan wanaagsaneyn way soo baxayaan oo sheegaya in xabsiga oo ku dhex xanuunsanayo. Waxaasoo dhan dib aa u dhiganaynaa. Geeraarka wiilka dhalinyarada ah ee reer Hargeysa uu soo qaaday ila daawadaba.
Laabqan iyo qalbi aanadkaan oo raxmadi qoysay, weji qurux le sujuud baa ku qoran qorax la moodayo, qushuuc nafisa ruuxdoo qabow qixisay shaydaane, danyar qoysa oo aan qadayn quusna nolol jooga qaan loo haysta qaar waayayo, qamandi jiidaya qadar weeye ee cimrigooda qayb xabsi ku soo qaatay bulshadu u kala qaadaya qiimo sadaqaade xalaal quute xaaraan ka qade, qayrkii wada dhaafay qof damiirle qur-aankana bartoo qiray rasuulkeennii dhiig laquba sokeeyo oo isqala arrin qadhaadhaata, dhiig laquba sokeeyo oo isqala arrin qadhaadhaata, hadal qadafa xag jir qayliyiyo bale nin qooshaaya qaar hallowsan sidaa ay qoraan, qarax ismidaamin qasla gala qarankoo dumiyo qaxar ma doonayo, qorshe gaalo baadari qarsoon qiiqa kama daayo.
Qorshe gaal naagtan oo ka wadaa oo darteed loo xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka hadlay dugsiga Abaarso wax dhex yaalo. Dabcan naagtan waa naag baadireed ah oo gaal ah oo Africa meel bay tagtaa, meel bay tagteen kiniisada ka hirgelisaa. Dabcan Hargeysa ka dhistay, maxaa u sheegtaa loo xiray?
Rag isqaba qasiis qowmuluud laysu qalabeeyey, dumar qaawan cawraad qarriban qiimahana tuura.
Qoomuluud muxuu ku leeyahay dugsiga Abaarso in ragga rag kala guursan karaa aa laga dhaqan geliyay, sidoo kale gabdhaha ujeeda qaqaaban dugsiga Abaarso gudaheeda waaye. Cabdimaalik waxaa loo haystaa keliya waxaasoo dhan maxaa ugu hadashay?
Dumar qaawan cawraad qarriban qiimahana tuura, qoom wada hallaabiyo bulshada qiirabeel noqota, qas la geliyo qaran bila'aan shaxa qaxar ma doonayo, waayeel qof weyn sabiga iyo qaydhabkaa kacaya, qaariga cilmiga daalacdiiyo qaatilka iyo tuuga, qamaamurta talisiya shacbiga qayb kastaba uunka sharcibaa u qaydan iyo waxay qoratay maankeeda aanoon madaxda qadaf geysanayn. Qowl yar baan odhanay qofkii cadowarkaa inuu ka digo waa qiraal xaq ahee, haddii qaysarkii gaaladiiyo soo qadimay boobku hadday qowmuluud tahay tan kale qabatay baasheeda qof xunun maxaa meeshan dhigay qirahay waayaaba haddii uu Coldoon haddii uu ka qayliyey Coldoon qaarna waxu sheegay oo uu caddaynna soo qubay warqada qowl iyo odhaahba qofkii gelay dembiga kaalintu qaban lahaa xeerku dhibanihii in jeel lagu qufuulo gacanna loo qaado qaanuunka ay waafaq tahay. Qodob cad ii sheeg bal. Manhajkii qaranka waa tii mid qura qaatan laysidhi ee Suudaantii qaybteeda iyo qadarba loo diiday qarnigii Ifriiqiyana waa taa ka qabateena iskuullada shakigu uu qabsaday, qayladuna yeedhay inaan qalinba laga doorinoo koodii lagu qaatay qaanuunka taas sheegayana qodob cad.
Dabcan wiilkan waxa uu tirinaya dhan waa wax sax ah. Sidoo kaleeto naagtii gaalka ahayd insha Allah warbixin kale ka diyaari doonaa. Dabcan Hargeysa kusoo laabatay ayadoo rabto inay hubiso in Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga uu ku jiro. Ilaa hadda wax maxkamadda lama saarin. Dabcan qofka markii oo dembi loo haysto waxaa waajiba in 48 saacadood ka badan aan la haysan karin oo ah in maxkamad la saaro. Nin meeshaan 4 bilood maxkamad iska dhaafee saldhigga ku xiran yahay, inuu nool yahay inuu dhintay midna lama xaqiijin karo. Marka waa doqonnimo in qof loo xiro, qof gaal ah, qof islaam in loo xiro oo runta sheegay dugsiga Abaarso oo runta ka sheegay. Suuliyadana ujeedin dugsiga Abaarso waa suuliyada noocaani ah oo coorada la kala qarsanin, wadamada Yurub iyo wadamada Yuhuudda ayaa lagu talagalay. Marka Hargeysa dad islaam ah ku nool, maxaa keenay suuliya noocaani ah? Marka wiilkan isagana waxaa dhihi karaa wiil oo geeraar wanaagsan keena waay.
Qodob cad ii taabta qaar baa la doodiimi aqoon quriyo weeyaane qofna diinta kama leexanine waad isqaladeene balqabsada halbaa kaa qarsoon qay ah hoos sugane haddii qaysarkii soo dirsaday qira inay sheekhtay oy weliba diin qaybiniyo hawla qabanaysa qowlka difaaca ugu tahay qeex bal ereygiisa.
Waxaan gabayga qaafka ugu xidhay qofalkana giijay qarankani rag buu leeyihiyo qawsar loo diray ee qabiilumaha booniya inaad qolo ku eegtaane qofkii diinta seegana baruur quruntay weeyaane gacmaha un intoo la isqabsado qaydna la ahaado qofba waajibkiisun ha guto, taa ha lagu qaydo qaadir mooye yaynaan ka baqan qacan makhluuqaadna sharciguna cid gaarayuu u qaban ee xaqu ha qeexnaado.
Dabcan wiilkan runtuu sheegay naagtan ayada ah ciddii aan garanayn waxyar taariikhdeeda ayaan doonaya inaan intuso. Pastor Joy Ciisa lahaa waa naag baadariyad ah oo gaalada u qaabilsan kiniisadaha Afrika qaabilsan tahay. Wadan walba ay tagtay naagtan kiniisaday ka hirgelisaa. Marka Somaliland ay tagtay, dabcan Xamar kamaysan hirgelin, laakiin Somaliland way ka hirgelisay, kiniisada ka hirgelisay. Kiniisadda marka si aan loo fahmin waxay ka dhigtay iskuul ay ku dhex qarisay. Dabcan haddii la maanta Somaliland kiniisad caadi laga dhisaa, dabcan dad islaam ah kuna way diidayaan ayada, laakiin si aan loo fahmin kiniisadii waxay ka dhigtay iskuul. Iskuulka gudihiisa dadka makada arrimahaas lagu baraa aan wanaagsanayn wiilkan uu sheegayo sida saxda ah. Marka wiilkan isaga waxaa ii karnaa runtuu sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon qof walbo wuxuu ugu baahan yahay inuu usoo duceeyo. Dadka hadda imaada si u daawadaan geeraarka bal waan ka helay, maxaa yeelay wax saxa wiilkan sheegayo waxa uu iftiiminaya dhan waa wax sax, la daawada bal.
Laabqan iyo qalbi aanadkaan oo raxmadi qoysay, weji qurux le sujuud baa ku qoran qorax la moodaayo, qushuuc nafisa ruuxdoo qabow qixisay shaydaane, danyar qoysa oo aan qadayn quusna nolol jooga qaan loo haysta qaar waayayo qamandi jiidaya qadar weeye ee cimrigooda qayb xabsi ku soo qaatay bulshadu u kala qaadaya qiimo sadaqaade xalaal quute xaaraan ka qade.
Xalaal quuta xaaraan ka qaada been ma Cabdimaalik Muuse Coldoon dadka masaakiinta wax siiya, samafalo waaye, wariye waaye, sidoo kale waa nin sheeqa, waa nin dadka wax baro. Intaasoo waxyaabada isku yahay markaa baa maanta naag gaal ah dartiis loo xiray, isla markaasina xabsi loo dhigay. Naagtan gaalka maxaa afaaradeed ku geliyey? Maxaa dugsiga Abaarso u sheegtay? Maxaa dugsiga Abaarso wax dadka lagu bara u sheegtay ayaa loo haystaa.
Qayrkii wada dhaafay qof damiirle qur-aankana bartoo qiray rasuulkeennii dhiig laquba sokeeyo oo isqala arrin qadhaadhaata, dhiig laquba sokeeyo oo isqala arrin qadhaadhaata, hadal qadafa xagjir qayliyiyo bale nin qooshaaye qaar hallowsan sida ay qoraan qarax ismidaamin qasla gala qarankoo dumiyo qaxar ma doonayo. Qorshe gaalo baadari qarsoon qiiqa kama daayo, rag isqaba qasiis qowmuluud laysu qalabeeyey, dumar qaawan cawraad qarriban qiimahana tuura, dumar qaawan cawraad qarriban qiimahana tuura.
Ugu dambeyn qof walba waxaan ka codsanaya Cabdimaalik Muuse Coldoon loo soo duceeyo. Haatan la joogo meesha ku xiran yahay lama ogo, inuu nool yahay inuu dhintay lama ogo. 4 bilood 3 bilood ka hor asoo hadlaya ayaa nugu ka dambeysay. Marka qof walba usoo duceeyay. Insha Allah warbixino kale ka diyaarin doona Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo meesha uu ku dambeeyay. Sidoo kale naagtan iyadana Hargeysa kusoo laabataa la sheegayay, ayadana muuqaal xigtaa ka sameyn doonaa. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.